Maxaa maanta waxa ku ducaynaysay, ma aragtay? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa ku ducaynaysay miskiintii yareed Maxamed alle Maxamed dadinkaar Ilaahay bay qabaan qoshi Maxamed isaantiisii waa ku ducaynaysay. Maxaa imika soo dhawo ayaan soo dhaweynaayo waris bay dumaashiyo.
Arrinta wataasaa aniga adiga waa kulaali geliyay, sorry aan ku dhahay, my bad haddaa qaladkaa galay, sorry. Marka waa ka gudbaynaa.
Falowgii soo celiya.
Waa ka gudbaynaa, ma fahantay? Aag xunaan ku jiraa, difaaca ku jiraa, naftaa iga baxaysaa, difaac ugu jiray, ma garata?
Aya.
Waa aagaan ku jiro, waa aag xunaa, ma garata? Difaaca ku jiraa, caawa dhan difaaca ku jiraa, ma fahantay?
Waa maxay aago?
Waa iska abaay magaalo aan joognaa, waxay tahay magaalo waalan oo Minneapolis la dhaho, ma fahantay? Adoo iska fadhiyaa.
Bow lagaaga siinaya miya?
Haa, marka maanta dhan difaacaan ku jiray, gacantii ay qalashaba saa u hayay bahal 30 kiila. Marka hadda maxaa noo balan? Anyway, lifeka inaan ka baxaa rabaa.
Wallaahi ta khayr iyo bashash iyo barwaaqo.
Xamar ayadaa ka daran, xamaraa la qaataasaa, gurigiina hortiisa barxadda iska fariisanaysaa. Saan Minneapolis barxadna lama fariisto, ma garat? Inaa attention
Ma shaqeynayn maanta?
Yah.
Maanta ma shaqeynayn?
Saan hadda shaqaa masaan ugu jiraa, saana lacag ugu socotaa.
Okay, gaadhigii sinyaalmoogaa wadaa. So marka alla wadada oo la dhismuhu bilaabo unbaa kaca, unbaa la baxayo, unbaa gaadhiga kaxaynaysaa.
Waxaan sameynaa haddoo kale waa saacadda waxay noo tahay 15 ay noo tahay. Marka badanaa Maraykanka saacadaha dambe aa wadooyinka la dhisaa.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan garanaya gaadhiga. Adu driver baa saddex adiga mid kale isla soo raaca, midna uu dhigdhigaa, adna waa wadaa.
Marka ani waxaan sameeyaa Gaari weynaan wataa hadda, highway 35 oo kale dadku way yaqaanaan, waa balooga highwaygan balooga, ma garata? Afka laga soo galaa ka baloogaa, qof kalena wuxuu ka baloogaa afka laga soo galo, baloogaa saaraynaa highwayga, kuwana waa dhisayaan, ma garata? Marka baloogtaas ha highwayga marka qofba meeluu ka baloogaa, laba highwayga laba meeloo laga baloogaa jirta highway walbo marka.
Waan garanaya, waan garanaya shaqadaada mar horaa ii sheegtay, waa fahmay.
Ha, exityadan baloogaa, ma garata? Marka adiga saanaaba ugu jiraa, ma garata? Mar dhow hadda exitdan baloogi rabaa. Qofka usoo socda haddaba ha ogaada 35 north iyo south labadaba waa xiran yahay, ha kusoo tashanin. Aniga northkaa xiraa haddan, waxa southka dhinaca northkaa xiraa. Marka wakaasaa gaari weyn gaarigaas weynaa ku xire wadada. Marka waxaa nal uu leeyahay, nalkaas ha shidee si gawaarida u aragto, ma soo geli karaan marka.
Okay.
Funaanadeeda waa tanaa, funaanad baashaan u xiranaya, ma garata?
Waan garanaya.
Baashaasaa u xiranaysaa, ma garata? Adi baloogaa saaraysaa. Marka wakaasaa.
Fiiri iska dhaaf.
Waa i weydiin kartaa.
Ma ogtahay reer Commentland inay heshiis kula yihiin?
May.
Iyakaa blog walaahi kaa soo qaada.
Ah, may, dhib male, ma garata? Markay commentiga walaalahay.
Qof oo maaragtay ii haya moderatorka kaa soo qaada.
Ah, may, anyway dhib male, wixii iga soo qaadaba thank you. Hadda aad iga qaada, haddii qof kale iga qaado, waxaas wax weyn ani goor walaashay xanaaqda ahayd, sorry.
Imika marka ayaa aaw waryaa, waxaan kuu sheegaa inaad raggii kheyrkaa way tallaabsadeen meesha mid ka kacdi.
Xagee aadaa?
Nin oo ma aragtay oo laba naagood oo shukaansanay, ma aragtay?
Bisle, waxaas waa riwaayad wo.
Yah.
Waa been wo.
Wallaahi dhee.
Wallaahi been wo, wallah waa wax la isla ogyahay oo baraankiya waxaana jeclaan naga tag balaahi kuna adeersatay orod naga tag muraayada nooga dalaa dhegeyso marka.
Maxay tiri naagtu markaa?
Ma naqaana in adeerkayga ku heystaa balaayaha in adeersatay. Dhegeyso, aniga lama hadla gabdhaha, lama hadla, dhegeyso.
Fariid baa tasaa ula hadlin.
Marka maxay dhahdaa? Marka waxaas waa baraanki abaayo, waa been.
Oo runba maaha.
Wallaahi waa been wallah.
Alla, aniga run baa mooday. Waxa malakul mowdku eeg, maxay isku kulay?
No. No, wallaahi waa wax been ah oo prank ah oo loo jeedo oo cad ma faham. Sheekadaana waxay daba socotaa sheekadii adiga aa sameynaysay ee dadka prank-ka u qabeen, laakiin dadka prank-ki, dadka maskaxda way fahmayaan inaad adi prank-ka sameynayn, ma faham.
Tii labadeena.
Adi tii fiiriyeen, tii ay koobiyeeyeen oo hadda waxay prank-iaan ka dhigaynaa. Marka waa prank-i, waa wax been ah, waa wax lagu heshiiyey, ma garata?
May, labadeena inuu ka heshin, Ilaahay ummadiisu way arkaysay.
May, ani adi wallaahi kumaan heshin, waa dhaartay wallaahi inaanan ku heshin oo bilaahi aanan ku heshin oo tallaahi aanan.
Ana warkeenu sax buu ahaa. Aniga horta serious bay iga ahayd bade anu halka imse halkaa ku hor fadhiya anu sida malakul mowt.
Maanan ku heshin wallaahi inaanan ku heshin, waa dhaartay. Aniga gabadhaan wax aan ku heshiinin ma jirin oo Ilaahay ugu ogaanay waxba aanay dhaartiin inama qancinayo, laakiin ninkaas iyo labadaas gabdhood wallaahi waa sheekay kusoo heshiiyeen, islana ogyihiin, waana wax normal ah
An waxaan la yaabay mataqaantaa, aniga horta waxyaalo badan baan anu isku fiiriyey. Naag sidayda oo i caynaysa oo sidaa u eegay sida robocop, goor aan dul wallaahi telefoonka goor aan uga baxay mabaan garteenba.
Waa wax khiyaalay. Labadoodaba Yurub, saddexdoodaba Yurub ay joogaan. Furtuun Fanaxley waa aqaanaa, Furtuun Fanaxley aa la dhihi jiray. Reer Finland.
Maxaa ku baray?
Ma reer Finland isla ahayn, tan kalena Sweden ay joogtaa, asagana Switzerland uu joogaa. Waa wax iska marka magac lagu raadinayo, waa asxaaba ahayn. Asaga laftirkiisa hadda waa hayaa, asagoo leh waxaan iska baashaalaynaa niyo. Marka wax iska khiyaali, waa iska baashaalayna, waa ogahay, ma fahamtay? Marka waxaa social media ka socdo dhan 90% waa wax iska entertainment ama baashaal. Marka dadkiisa run moodin, waa iska entertainment. Daahir Calasow xataa aabbaha ninkaa dhehaysid, dadkan uu keenayo meelaha waa daduu la soo heshiiyo oo contract la soo galo oo dhaho kaale qolkayga.
Dadkee?
Naaga inta yimaada dhahay ninkaygaa saan yeelay, saanu yeelay, waxyaabo badanaa heshiis ku yimaada. Aniga waa samayn karaa hadda aniga arrinta aan rabo oo dhahaan Landheer noo samey, waa samayn karaa meeshaan.
May, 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 walaahi i aamin, maanta u dambeysay gabar.
Wallaahi badanaa 90% waa bug waay. Anigaa samayn karaa meeshaan waxaan gabadhaan intaan luuqa ka waco la soo heshiiyaan, abaayo oy is oohi, rafo, dhulka isku garaac, waxaa dhahdaa ninaa saan yeelay.
Markaa gabarta ma sharafteeda ku ciyaaraysaa?
Yah.
Example ku siinooya.
Hadda Soomaalida sharaftii waxa uga weynaaday
Dee tusaale ahaanaan ku siinoyaa imika.
Tusaalaha maahan, anaa hadda kuu sheegayba badanaa.
Ee way adig dadka been uga sheegay, Ilaahay ma ka cabsoonaysid?
Gabdho badan oo waxaa jira magaca ka jecel, sumcaddooda ka jecel inay magac yeeshaan oo social media laga barto.
Okay, fiiri, aniga markuu ii garab istaagaya mila soo heshiiye, ani Ilaahay dartii bii caawiye aniga caawimaadayda de waxay
Ani adiga taada ma ka hadli karo, laakiin dad badan oo
dee markaa way u dhehe dad badan oo sidaa ayaa jirto oo sidayda dar Ilaahay caawiye.
inuu beenlow yahay oo Ilaahay uusan aqoon, hal midaan ku ogaada: qofka bini'aadanka oo muslimka kalaamullah inaad ku dhaaratid ma aha. Daahir Calasow, kalaamullah, kalaamka Ilaahay oo ah inaad ku dhaaratid waa xaaraam caleyk. Daahir Calasow waxaa markhaati Ilaahay ka ahay inuu kitaab jaamaca ku maray Laandheeraan wacay oo ila hadlay oo wuxuu i weydiistay buu yidhi Asma iyo Beele Hiiraan.
May, muu oran, wallaahi muu oran.
Anaa maqlay, anaa jooga maalintaas. Sug abaa, sug abaa, aan
Daar Ilaahay kumuu marin dee.
Aan dhamaysta abaayo, anaa taagnaaye. Wuxuu yidhi Laandheera intaa wacay, may Laandheera isoo wuxuu yidhi ah. Markaas wuxuu igu yidhi Asmo iyo Laan iyo Beele Hiiraan, gabar la dhaho oo Maraykan joogta, labadaas mid.
Iga jooji magacay hor weydana tifraha ku goysay.
Labadaba waa doonayaa uu yidhi, ma garata? Labadaba waa doonayaa uu igu yidhi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu raaciyey. Oo fiiriya, waa kalaamullah. So marka maalintaas waxaa xaqiiqsaday inuu abaa sugdi Asmo adi aabba hiidka ayuu isku gaarin marka la garaacayo aabba Asmo dadka waa karbaasha aabbaha Daahir. So maalintaas waxaa xaqiiqsaday Daahir Calasow inuusan Ilaahayna aqoon, rasuul waa nahab wey. Ilaahay islaam weligeeyaana wacan ma aqaan, salaamu calaykum ma dhaho, lama sheekaysto, laakiin kitaab jaamaco wuxuu isugu jiiday xaf.
Waa wax iska marka magac lagu raadinayo. Waa asxaaba ahayn asaga laftirkiisa. Hadda waa hayaa asagoo leh waxaan iska baashaalayna niyo. Marka wax iska qiyaali waa iska baashaalayna, waa ogahay, ma fahamtay? Marka waxaa social media ka socdo dhan 90% waa wax iska entertainment ama baashaal. Marka dadkiisa run moodin, waa iska entertainment. Daahir Calasow xataa aabbaha ninkaa dhehaysid dadkan uu keenayo meelaha waa dad uu la soo heshiiyo oo contract la soo galo oo dhaho kaale qolkayga.
Dadkee?
Naaga inta yimaada dhahay ninkayga saan yeelay, saan u yeelay, waxyaabo badanaa heshiis ku yimaada. Aniga waa samayn karaa hadda aniga arrinta aan rabo oo dhahaan Landheer noo samey, waa samayn karaa meeshaan.
May, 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 walaahi i aamin, maanta u dambeysay gabar.
Wallaahi badanaa 90% waa bug waay. Anigaa samayn karaa meeshaan waxaan gabadhaan intaan luuqa ka waco la soo heshiiyaan abaayo oy is oohi rafo dhulka isku garaac, waxaa dhahdaa ninaa saan yeelay.
Markaa Gabarta ma sharafteeda ku ciyaaraysaa?
Yah.
Example ku siinoyaa.
Hadda Soomaalida sharaftii waxa uga weynaaday
Dee tusaale ahaanaan ku siinoyaa imika.
Tusaalaha maahan, anaa hadda kuu sheegayba badanaa.
Ee way adi dadka been uga sheegay, ma Ilaahay ma ka cabsoonaysid?
Been maba sheegay, gabdho badan oo waxaa jira magaca ka jecel, sumcaddooda ka jecel inay magac yeeshaan oo social media laga barto.
Okay, fiiri, aniga markuu ii garab istaagaya mila soo heshiiye, ani Ilaahay dartii bii caawiye, aniga caawimaadayda de waxay
Adiga taada ani adiga taada ma ka hadli karo, laakiin dad badan oo
dee markaa way u dhehe dad badan oo sidaa ayaa jirto oo sidayda dar Ilaahay caawiye.
inuu beenlow yahay oo Ilaahay uusan aqoon hal midaan ku ogaada: qofka bini'aadanka oo muslimka kalaamullah inaad ku dhaaratid ma aha. Daahir Calasow, kalaamullah, kalaamka Ilaahay oo ah inaad ku dhaaratid waa xaaraam caleyk. Daahir Calasow waxaa markhaati Ilaahay ka ahay inuu kitaab jaamaca ku maray Laandheeraan wacay oo ila hadlay oo wuxuu i weydiistay buu yidhi Asma iyo Beele Hiiraan.
May, muu oran, wallaahi muu oran.
Asma abaa Sug, anaa maqlay, anaa jooga maalintaas. Sug abaa, sug abaa, aan dhamayst.
Daar Ilaahay kuma marin dee.
Aan dhamaysta abaayo, anaa taagnaaye. Wuxuu yidhi Laandheera intaa wacay, may Laandheera isoo wuxuu yidhi ah. Markaas wuxuu igu yidhi Asmo iyo Laan iyo Beele Hiiraan gabar la dhaho oo Maraykan joogta, labadaas mid.
Iga jooji magacay hor wadana tifraha ku goysay.
Labadaba waa doonayaa uu yidhi, ma garata? Labadaba waa doonayaa uu igu yidhi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu raaciyey. Oo fiiriya, waa kalaamullah. Soo marka maalintaas waxaa xaqiiqsaday inuu abaa sugdi Asmo adi aabba hiidka ayuu isku gaarin marka la garaacayo aabba Asmo dadka waa karbaasha aabbaha Daahir. Soo maalintaas waxaa xaqiiqsaday Daahir Calasow inuusan Ilaahayna aqoon, rasuul waa nahab wey. Ilaahay Islaam weligeeyaana wacan ma aqaan, salaamu calaykum ma dhaho, lama sheekaysto, laakiin kitaab jaamacu wuxuu isugu jiiday xaf wuu isoo wac. Maalintaasaa marka waxaa xaqiiqsaday ninkan inuusan Ilaahba ka cabsanba.
Haddaba fiiri, wax baan kuu sheegayaa.
Ilaahay inuusan ka cabsan, because Ilaahay baa inuu ku dhaarshay qof kitaab jaamaca. Marka qof hadduu ku dhago war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hebelaa isoo wacay oona wicin ka war.
Fiiri, wax baan kuu sheegayaa, waa qofka biniaadanka wuu qaldami karaa, waa bashar. Daahir maaha rasuul, Daahir maaha maad aragtay wax ka badan. Daahir waa bashar, basharkuna waa qaldami karaa, okay?
Adigana soomaan, adigana Asmo, Daahir haddaa kuu sheegaa, igana qora 600 oo qofaatiin historygan iga qora, taariikhdan iga qoraya, ilma adeerayaalow iyo abtiyaalow, taariikhdan iga qora. Asma adigana qoro. Daahir handuu aad ultima dhiiqa ku dhex fariisin waayo oo uu dhiiqa ku dhex fariisin waayo oo sharaftaada uu ku ciyaari waayo oo sumcadaada uu ku ciyaari waayo, markhaati Soomaali intaasaa joogta, markhaati ka ahaada duuba. Daahir Calasow, Asmoy waxaa u qabtaa shaqsi wanaagsan, laakiin waxaan ku tusi doonaa ayaan ku dhahay Daahir oo sumcadaada intuu ku ciyaaro meelaha ku wareejinaya oo ku karbaashiya ku tusi doonaa. You will see, you will see.
Okay, wax baan kuu sheegayaa, anigana i dhegeyso. Eeg, aniga maanta qofka oo maad aragtay lacalla haddayba dhacdo inuu taa igu sameeyo. Waa qof biniaadan waana bashar. Bashar wuxuu igu sameeyo waxba iima yeeli.
Bashar ma aha.
Bashar ma aha. Suu raba hadduu kaa waayo hadda. Suu raba hadda hadduu kaa waayo.
Ya.
You don't. Waxaa codaa already wuu duubtaa xataa. Maalin habeen maalin walba ma la hadashaa? Wuu duubtaa.
Mama hadlin.
Inuu iyaan kuu sheega Daahir, inuu Daahir cala su'aysana. Wuu duubtaa hadda. Maalin walba ma wacdaa, wuu duubanaa. One day ma isku dhacdeen, codadkaagu isticmaalaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii u horreysay uu i caawinayay mooyane maalin kale nolosheeda ma wicin. Imana soo waco. WhatsAppna malihi, Snapchatna iskuguma jirno.
Hadda fiiri Daahir, waxaa jirta gabar aad isugu dhawaayeen oo Maraykanka joogta. Waraa giftiga wixii ugu jiri jirtay libaaxyadan ku dhah. Subxaan Allah. Wartee waxaan caqli gal ahayn u diri jirtay libaaxyada. Gabadhi marka dambe burush xaaruu la mara. Markuu ka waayay dee ay tiri walaal lacagtiina waa iga dhamaatay. Waa shiiday. Waxna ma hayde, maxaa soo diraa Daahir? Wixii aan diri jirana waa kugu diray walaalo, maxaan sameeyaa? Intaas iga ahayd oo hal maroo aan taxi qaatay aan wax kugu soo hurgufay. Aawa gabadhii xaaru la mara waa ku xaara baq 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 baq. Ay aawe.
Antuka.
Aaway gabdhihii garab taagnaa? Hadda midaa iska ag fadhida ay dhahaan magaceeda maxaa mid islaanta. Islaanta magaceeda ii sheegay. Islaanta curyaanta.
Way wacayne oo haddana gabadha.
Islaanta curyaanta, curyaan wey, curyaan caymaa qofka Ilaahay wuxuu ka dhigay cay maahane. Soy soy. Daahirow waxaa la yidhi Daahirow waxaa la wax kale iyo shaqo kale iyo iimaan kale iyo diin kale maba lahan. Daahirow Daahir waxaa la yidhi wuu Daahirow wuu intay dhaha Daahir waxaa la yidhi wax kale ma Daahir hebel ma soo qabtaa buu boqorow boqorow boqorow.
Ma dhammaysatay? Horta nin raga inaad caydid aniga xiniyihiisu iskaga kaa celin kara, laakiin aad gabar aflagaadaysid niyo waad ku qaldan tahay.
Ma caayin aniga gabadha ma caayin, ma caayin, laakiin waxaan leeyahay ana dadku waxaan
Waa qaldan tahay aad baa wallaahi aad baa u qaldan tahay. Gabar walaashaaya oo ma aragtay duq maaha, waa gabarta oo qalanjadoo quruxda badan oo halka kaamarada soo furata. Anigaygaa kula hadlay bay iga qurux badan tahay. Horta inaad gabar walaashaaya caydid waa qaldan tahay. Walaahi aad iyo aad waa kugula kaa yaabsan yahay. Kow, laba, isaga waa ishayn kartiin.
Ma caayin hadda, ma caayin waa Fiiri waa salaaxay, ma caayin hadda. Ma caayo fiiri aniga haddaa caayo ka kacweyno hadda waa salaaxa bas, waa salaaxa.
May, isaga waa is haysatiin. Saa doontid. Oo garhkaa weyn iyo caymaa iskugu dartaa dadka.
Maba caayinba, gacantaasaa u mariyay hadda bas, ma caayin ilaa hadda. Gacantaas waa salaaxa haddaa caayo waa ka kac.
Adkaatay berina anuu afkeeda. Berina anaa caynaye.
Marka anyway hadda way dhamaatay Asmoy, waa ku salaamaa. Dembigeena Allah dhaaf. Soomaali noo duceeyey, dembigeena Allah dhaaf. Aamiin dheh.
Ilaahay kaama dhaaf.
Horta de aamiin dheh, dembigeena Allah dhaaf. Dembiga waalidkan Allah dhaaf. Intii dhimata Allah u naxariisto. Dembigeena Allah dhaaf. Dembiga waalidkan Allah dhaaf. Intii dhimata Allah u naxariisto. Wixii dhacay Allah u booga dhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asma waa ku salaamahayaa. Anaa war ku haya insha Allah ayaa ku soo qabanaa Asma. Calanka Galmudugna way saaratay walaa gabadha una caadi u wareegtay. Caadiyaa loola wareegay calanka Galmudugna way saaratay. Adkaatay adkaatay. Guys, waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta sharafta leh. Habeenku waa inii wacnaado. Waa in salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.